Mararka qaarkood wax aada u yar ayaa adiga kuugu weynaan karaa oo qalbigaaga ka bixi waayaya. Anugu shaqada ku jira, iskuulkaygu waa Montessori school oo weliba caruurta 3 jirka ilaa 6 jirka, 3 to 6 years old, ayaa imaada iyo xaafadahooda, faamiliyadooda, waalidka, yacni aan wada sheekeysano ilmaha sida loo caawin karo, waxbarashada siduu ugu fiicnaan karo, caqligiisa sida loo dhisi karo. Qofkii de garanaya garanaya Montessori, qofkii kalena uu baari karaa waxyaabaha uu qabto. Ayaa mararka qaarkood baan ciyaalka soo dhex galaa. Lead guide baan ahay, presentationaan bixin karaa, laakiin badanaa anugu hadda waxaan ku shaqeeyaa administration oo maamulka, waraaqo diris, yani waalid la kulmays, waxyaabahaasan ka shaqeeya. Kabacdi anigoo dhex jooga caruurtii ayaa mid kamida caruurta oo 4 sano iyo waxa baa oyday. Marka waxay u baahnayd in wax laga caawiyo. Markii oyday waxaa aragtay tu 3 jira. Waan u fiirsanaya. Caruurtu waa bulsho, waa sideenan oo kale. Sidan inagu iskula sheekaysan, iyagu iskula sheekaystaan. Iyagaa wax isu xaliya, iyagaa islaaya, iyagaa wax wada cuna. Yacni waxay baranayaan bulshanimadii iyo socialkay baranayaan. Adigu waxbayaan hadal kugu daalinin. Marka waxay sameeyeen caruurtii, midii 3 jirka ahayd baa tii u timid. Way ka weyntay tan yaro ooyeysaa. Intay saa eegtay bay ku tiri, "Ma ogtahay, hooyaday waxay igu tiri, 'My mom said life is full of challenges, so you can do everything, just try.'" Wallaahi waan yaabay. Yacnii noloshu challengeyo badan bay leedahay, wax kastaad samayn kartaa, bal isku day, ayay ku leedahay. Moogtahay, isku dayga waxay tiri wax kastaa way adag yihiin noloshan. Hooyaday waxay igu tiri wax kastaa noloshan way adag yihiin ee isku day. Macnaha waxay sida yaanay niyad jabin. Dabeetana wallaahi way isku dayday. Waan u fiirsanaya anuu, ma arkaan, labadooda isku mashquulsan oo sheekaysanaya, inaan arkaya ma arkaan. Kadib way isku dayday. Shaqadii ay doonaysay inay qabato oo math ahayd, xisaab, ayay qabatay, way u hagaagtay. Markaasay qosashay. Tii kalaa ku tiri, "Oh, give me high five." Wayse high five bay iskugu dhaceen, high five bay isa siiyeen. Markii high five isa siiyeen bay haddana way qosqosleen. Moogti, waxaan la yaabay energyga intaa leegay, isdhiirigelinta. Waxaanse la yaabay waalidku saameynta uu ilmihiisa ku yeelan karo, gaar ahaan hooyadu. Markasta caruurta waxay ku odhanayaan, xataa labada waalidkooda, hooyadii aabuu wada joogaan, "Hooyadabaa igu tiri, hooyadabaa isiisay." Yacni hooyadu waa meesha laga dhismo ama waa meesha laga dhinto. Haddii uu Ilaahay kugu sameey inaad hooyo noqoto oo aad ilmo haysato, ilmahaaga xil weyn iska saar. Waqtiga keliya ilmahaaga u baahan yahay waa intaa 3 jir ilaa 6 jir ku jiro, waana inta la dhaho 75% ilmaha maskaxdiisa ama caqligiisu xilligaasay kortaa oo qaangaadhaa. Haddaad xilligaa noqoto qof adag oo ilmahaaga garab istaago oo si dhow ula socda, ilmahaasi noloshiisa waxbaad ka bedeli kartaa. Wuxuu noqon doonaa qofkaad la rabtay, wuxuu noqon doonaa qof meel higsi iyo himilo la gaadha.